Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa lagu soo dhoweeyey gobolka Sool. Wafdida wasiirka waxaa lagaga hortegay deegaanka Canjiid ee gobolka Sool, waxaana soo dhoweynta wasiirka ka qayb qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sool, waxgarad, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay waxgarad iyo cuqaal, iyagoona si wadajira usoo dhoweeyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland.
Waxaanu maanta halka ku soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi oo u socda marshuuca fulinta marshuuca toonbalaynka degmada Laascaanood. Wasiir, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa oo ilaa saaka qorraxda ummaddan iyo i noqotayba ay u taagnayd waxqabadka aad siddo baanu sugaynay oo soo dhowaynaynaa. Waxaanuna kugu soo dhowaynaynaa inaad dadkaaga la tashato, faa'iidada iyo waxqabadka aad waddana diyaar bay u yihiin.
Iyo sharafi ku dheehan tahay aan u soo dhowaynaynaa wasiirka howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi. Ayaanu si haddaanu nahay dadka deegaanka iyo gobolka iyo degmada Laascaanood, waxaanu si farxad leh ugu soo dhowaynaynaa inuu noo qurxiyo oo noo hagaajiyo toonbalaynkii.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood iyo gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Jiire Maxamuud, iyagoona si mug iyo miisaan le usoo dhoweeyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Kusoo dhowow gobolka Sool. Aad bay dadku saako dhan kuu sugayeen, waxaana loo baahnaa hamuum loo magaalo qurux badan, deegaan qurux badan iyo dhul qurux badan. Maanta waxaad noo wadaa runtii mashruuc weyn. Mashruuca dadka reer Laascanood waxaan kugu bishaaraynaynaa aad iyo aad bay u sugayaan, aad iyo aad bay u sugayaan, aad bay u hadalhayaan. Runtii waxaa aad loogu baahi qabaa in la helo deegaan qurux badan, sidii uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ahayd inay Laascanood noqoto magaalo la tartanta magaalooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalo la tartanta magaalooyinka caalamka. Inaad maanta kaga dhabayseen oo hawsheeda u socoto, annagu maamul ahaan haddaanu nahay gobol iyo haddaanu degmo nahay iyo haddaanu nahay amniga, annagoo isbarbar taagan baanu hawshaa guntiga dhiishaas kaga xidhnay.
Wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, Cabdirashiid Xaashi Ducaale Qambi, agaasimayaasha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, Cabdirashiid Xaashi Ducaale Qambi, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, la taliyaha wasiirka, afhayeenka, injineerada, dhammaan tiimka Hargeysa ka yimi waan salaamaynaa. Guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha, waxgaradka, xubnaha xisbiga Kulmiye, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, maanta waxaa farxad noo ah inaad nagu soo booqatay deegaanka Laascaanood. In muddaa waannu ku sugaynay. Waxaa dad ad aragtay halkaa ilaa saaka taagnaa waxay u soo taagnaayeen soo dhoweynta inay soo dhoweeyaan wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo tiim kala socda. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu idin sugay.
Ugu dambeyntiina waxa uu mahadceliyey bulshada iyo maamulkii soo dhoweeyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, isagoona sheegay inuu dhowaan bilaabi doono toobaleynka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Mahadnaqayaa maamulka gobolka laana yihiinba iyo duqa magaalada Laascaanood. Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha halkan jooga soo dhoweynteeda ka soo qayb galay. In aanu qabyo tiro mashruuc aanu qabyo kaga tagnay, isagoo qabyaa ka tagnay oo aanu ka tagnay bishii 11aad dhammaadkeedii ee sanadkiina dhaafay, iminkana ay 7 bilood ka sokaysay, ayaannu u nimi inaannu qabyo tiro, kaasoo ah magaalada town plankeeda ama master plan loo sameeya magaalada, ka aanu qayb ahaan aanu qabannay, wixii ka dhinaana aanu doonayno iminka inaannu dhammaystiro oo aanan qabyo kaga tegayn, iyadoo ay la socdaan agaasimayaal wasaaradda ah iyo injineero hawshaa khibradu leh. Taasaannu u nimi. Waxaanuna jecel lahay oo aannu ka tala qaadanaynaa sidii aannu u bilaabi lahayn maamulka gobolka, cuqaasha, odayada, waxgaradka, indheergaradka, culummada, ganacsatada, dadweynaha Laascaanood, wixii ay sidii ay noogula taliyaan aannu u fulin lahayn, in aanan ka boodin Ee aanu fulinno sida ugu sanqadha yar ee aanu u qabanayno, ee u dhibaatada yar ee ugu wanaagsan inaannu u fulinno mashruucaas oo aanu dhammaystirro.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.